Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana wafdiga wasiirku ay dhagax dhigeen dhaambiyoodkii ugu weynaa, kaasi oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Laascaanood. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool. Dhankiisa maayarka degmada Laascaanood iyo injineer ka socday SDF iyo sidoo kale wasaaradda biyaha ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay dhaamkani.
Waxaa loogu talagalay magaalada Laascaanood inuu geliyo maalintii ilaa 2500 oo mitir kuub oo biyo macaana, iyadoon cid kalena, ceel kalena lagu xidhin, system kalena aan lagu xidhin, inuu cover gareeyo Laascaanood. Waa daraasad 5 years plan, ilaa 210,000 oo household ayaa loogu talagalay inuu per day waraabiyo.
Laascaanood ma biyo la'a, waa meelaha ugu biyaha wanaagsan ayay ka mid tahay. Laakiin dhibka haystaa waxa weeye Laascaanood degaankeedu wuxuu ku fadhiyaa degaan dhagaxan didibka ah, gypsumka. Marka dhagaxaasi wuxuu qadhaadheeyaa biyaha, waxaa ku milma maadooyin la yidhaahdo sulfates ama iyo carbonates, kuwaasaa markaa qadhaadh ka dhiga muxuu ahaa biyaha. Biyo macaan markaa laba siyaalood baa loo wasaaraddu ay ku howlan tahay. Mid ka midii waa kan imika aynu raadinayno oo biyaha dusha sare in la qabto.
Waxaan rajaynaynaa dowladdan hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inay biyihii Laascaanood ku guulaysato, wasaaradda dowladda u xilsaaran biyahana uu xukumo Maxamed Muuse Diireena, insha Allah uu noqon doono wasiirkii xadhigga biyaha nagala jara haddii lahaydmo.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankiisa ka hadlay baahida ay u qabaan degmada Laascaanood dhaambiyoodkani, waxaanuu sheegay inuu kafeyn doono magaalada Laascaanood.
Runtii Laascaanood muddo dheer ayay biyo la'ayd. Waynu ogsoonahay hareerahoo dhan waxaa ceel laga qoday, waxaa laga gaari waayey biyo macaan oo la heli waayey biyo macaan oo ku filaada. Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waa dhaam. Dhaamkaasi biyaha ku shubmaa dee waynu ka soo baxnay dhulkii didibka ahaa ama muxuu ahaaye haa, waxaynu joognaa carrasan. Biyaha aaggaa ka soo dhacaa oo dhammi ma sitaan milix iyo wax la halmaala ama biyihii qadhaarayn jiray biyaha gama gaadhin la hadda. Dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaan filayaa nasiibkiisa inay hawshaasi inoo rumoobi doonto, waayo waxba lamaynaan hadhin, sahamin ballaadhan baynu gallay oo cid iyo dhulba leh.
Wasiirka ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelanaysa wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.